Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, like iyo follow dha, share garey bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Maxamed Cali Media. Intaa kadib, walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatooyin fara badan oo ka dhacay gobolka Gedo, fatahaadii webiga oo dad iyo dunyaba halakaysay, beero fara badan oo aad iyo aad u fara badan oo dad shacaba ay maalgashteen baabi'iyey, guryo fara badan oo dad shacaba uu leeyahay maalgeliyey, galaafatayna dad muwaadiniin Soomaaliyeed oo reer Gada ah oo aad iyo aad u fara badan oo qaali nagu ahaa. Intaa markay dhacday, dowladdii muddo 2 wiig ayaa laga joogaa, wax usoo gurmada ma jiraan. Hadda ayaa United Nationku waxay ku baaqeen ama ay mataqaana ugu deeqeen $150 milyan in la siiyo shacbiga dhibaatadu ay soo gaartay ee gobolka Gedo. Intaa marka ay maqleen ayaa Axmed Madoobe ninka la yidhahdo wuxuu qorsheeyey lacagtaas sida u dhici lahaa, wuxuuna soo adeegsaday ninka ra-iisul wasaaraha dalka ka ah ee Xamse Cabdibarre la yidhaahdo, ee annaguna aan u naqaano guddoomiyaha xaalufinta dhirka iyo xuduudaha Kenya, ee basaaska Kenyaanka u ahaa, ee dhibaato fara badanna gobolkan iyo dadkanba u geystay, in mar labaad uu doonayo inuu dadkaas ku sawiro, dabadeedna oo lacagtaa dhaco. Xamse wuxuu adeegsanayaa oo maanta adeegsanayaa hoosjoogihii Axmed Madoobe ee ninka lagu magacaabo Maxamuud Sayid Aadan, oo aad wada garanaysaan. Ninkaasaa daciifka u ah, dulliga ah, ee dhibaataysan, ee naftiisiiba dayacan tahay, in maanta haddana laga dhigto kaar la marsado oo laga dhigto waddo loo marayo ummaddan gobolkaa degan lagu dhici lahaa, oo asaga maanta wejigiisa loo isticmaalayo loona adeegsanayo in lacagtaa lagu dhaco, asaguna xoogaa dufana la siin doono. Shacbiga dhibaataa gaartay. Gobolku nidaam buu leeyahay, gobolku caasimad baa looga taliyaa. Ninka maanta yidhaha Soomaaliyaan aadayaa, ama hay-adaha adduunka ama international community-ga ama Soomaaliya dowladaha danaha kale hadday yidhahdaan Soomaaliyaan tegaynaa oon booqanaynaa, oo ay booqdaan meesha la yidhaha Baydhabo oo caasimadda Xamar ay booqan waayaan, Soomaaliya maysan booqan. Gobolka Gedo, walaalayaal, waxaa looga taliyaa caasimadda Garbaharey ee gobolka. Odayaashii, waxgaradkii, siyaasiyiintii, dadkii oo dhan gobolka caasimadiisa ay fadhiyaan. Maxay tahay sababta Doolow loogu wareegayo, sababta Luuq loogu wareegayo, sababtaan caasimadda gobolka loo imaan karin maxay tahay? Waxaan leenahay, waxaan digniin halkaan ka siinaynaa Xasan Sheekh Maxamuud oo culayska ugu weyn uu ka saaran yahay siyaasad xumada iyo magacaabistii uu magacaabay guddoomiyaha xaalufinta dhirta iyo xaduudaha Xamse Cabdi Barre, oo dadkaan dhibaato fara badan u geystay. Xasan wuxuu caddeeyey: weli madaxweyneaan kuu garanaynaa, weli waa ku taageersannahay, madaxweyne Soomaaliyeed baan ku aqoonsannahay, laakiin adigaana necib, adigaa qabiiliya noo necib. Waxaadna kala garan weyday Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ood xilka kala wareegtay iyo beesha asaga uu ka dhashay oo ka soo jeeday, beesha Mareexaan, ayaad kala garan weyday. Waxaad qaadataa hadalka cadowga Mareexaan ee Axmed Madoobe iyo guddoomiyaha xaalufinta dhirta Xamse Cabdibarre, ay Daaroodkan u yaqaanaan marxuun inuu yahay, ayaad qaadatay. Mareexaan waxaad ka jeclaatay laba wiil oo serogoys ah oo dalkan xuduudiisa ka soo gudbay, ayagoo ka soo cararay dowladda Etoobiya, ayaad Mareexaan oo degaanka gobol Galmudug majority ka ah, oo Jubbaland majority ka ah, oo Soomaaliya taariikh ku leh ka doonatay. Laakiin waxaan rajaynaynaa, mindi saawiriya madax muuqda midna lagama samro. Weli janis baynu ku siinaynaa dadka halu caqliga Hawiye iyo dadka wax garanayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku tillaabsanaya waad arkaysaan, halka uu socdo waad arkaysaan. Dhammaan wuxuu meel iska dhigay uu ka maarmay beelweyntii Mareexaan ee saamaynta ku lahayd Soomaaliya, ee degaanada faraha badan ku lahayd, ee dowladaha ku lahayd, inuu inta meel iska dhigo uu qaato laba wiil oo ayagoo caagado buraashado biyo wato soo seeragoys oo soo seeragooyey inuu Mareexaan ka doortay waad arkaysaan. Nama eedi kartaan kuwa dowladda la shaqeeyow, nama eedi kartaan hadhowti, namana odhan kartaan Mareexaan muxuu dowladda ku diiday. Xasan asaana nacay, Xasan asaa naga maarmay. Maanta London buu imaanaya, Number 10 Downing Street buu imaanaya. Mudaharaadka weyn baa lagu soo qaaday, Soomaaliya dhan baa kusoo mudaharaatay. Aniguna waxaan uga baaqday mudaharaadkaasi xurmo aan xurmaynayo ashkaas dowladda iska tirsan uu ka mid yahay taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Wallahi aan xurmaynayaan uga baaqday inaan asaga aan wax weji aan u hayn, Xamsena wax weji aan u hayn. Ninkaasaan anigu xurmaynaya oo nin sharaf leh oo karaamo leh oo xurmo leh oo qabiili ah oo sharaf leh, dadka waxay isu yihiin yaqaan, dowladnimada Soomaliyeed wax ku taray. Xasanow, dowladdaada waa Mahad Salaad iyo baaba anaa hadda ku dhahay.
Mahad Salaad iyo baabaha waa dowladda. Saaxiibtinimo aan ninkaan xurmaynayo iyo wanaag iyo ehelnimo aan ninkaan u hayo daraaddii baan adiga kaaga baaqday, mucaaradada kaaga daayay. Wallahi inaan been ku sheegin. Waxaan rabaa marka shacbiga Doolow degan iyo kuwa Luuq degan, waxaan ugu baaqayaa haddii uu guddoomiyaha xaalufinta dhirta iyo xaalufinta dhirta iyo xuduudaha Kenya, basaaska Kenyaanka saddex iyo keen hal baan kala baxaya, Xamse Cabdibarre hadduu yimaado, haddaad nasabyad leedihiin, in yaroo Mareexaano nasabyad leedihiin, airportka yaysan diyaarad ka soo degin, airportka yaysan diyaarad ka soo degin. Ku mudaharaada, cayriya, diida, ka hortaga. Dhalinyarada waxa haysta qaata, la dagaalama, ka hortaga maydkan maydku dhalay ee ina Sayidne. Adeer macaana, diida, yuusan ka soo degin. Haddii kale gudnimaad qaadateen. Warma ninka odayaashii iyo ugaasyadii iyo dadka dadkan xukumay iyo caasimadii laga xukumay inkiray, tegi waaye, cabsi ka cabsanayo. Waxaan leeyahay Gadamaadan booqan, Gadamaadan booqan. Mahmaa waxaa jirto Maxamed Ibraahim Liiqliiqata, Allah u naxariista, taliyihii hore booliiska Soomaaliya, nin sheeqaalaha u dhashay ayaa hadda ka hor mar ay Daaroodka iyo isku qabsadeen Hawiyaha magaalada Kismaayo, ayaa UNOSOMti fadhiday Goobweyn buu wuxuu ka yidhi: "Geed nin tiriyey oo yaaq ka tegay geed ma tirin." Ninka gobolka Gada booqanayo ee aan Garbahaarey tegin gobolka ma booqan. Waxaa loo socdaa dhiiggiina in qandaraas lagu qaato, dadkiina masaakiin, dadkiina dhintay lacagtooda, dhiigooda lacag lagu qaato, guryihiina dumay in lacag lagu qaato, in beerihiinii baaba'ay lacag lagu qaato. War haddaad nasab tihiin oo aad sharaf leedihiin oo aad karaamo leedihiin, maanta awooddiina muujiya, ka hor imaada, diida guddoomiyaha xaalufunta ee iyo xuduudaha Kenya Xamse Barre. Ka hor imaada kan xunka maydka ah, maydku dhalay ee aan sharafka lahayn, ee aan karaamada lahayn, ee Maxamuud Sayid la yidhaahdo, ee asaguna xilihiisii difaacan waaye. Mareexaan ma matali karo, Mareexaan ma matali karo ninka xilihiisa difaacan waaye. Mareexaan waxaan leeyahay isku soo baxa, xaafadaha ka soo baxa kulligiin, banaanka soo istaaga, ka mudaharaada, banaanka soo istaaga, diyaaradiisa ka soo degin. Mareexaanow, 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 Mareexaan sasan le. Xasanna waa naga maarmee, waa ka tashan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.